Munaasabadan kooban oo ahayd mid lagu daahfurayay adeegyo cusub oo ay soo kordhisay shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. eDahab Chatbot iyo Safar Chatbot waa laba adeeg oo ka mid ah adeegyada cusub ee Somtel ay ugu tala gashay in loogu shaqeeyo macaamiisheeda ku xidhan shirkadda. Adeega eDahab Chatbot ayaa shirkadda isgaadhsiinta Somtel waxa ay uga gol leedahay in macaamiisheeda iyagoo isticmaalaya aaladda WhatsApp-ka inay ku iibsadaan dhammaan badeecadaha suuqa iyo adeegyada kale ay bixiso shirkaddu. Sidoo kale, adeega Safar Chatbot oo isna ka mid ah adeegyada cusub ee shirkadda Somtel ayaa macaamiisha waxa ay iyagoo sidoo kale isticmaalaya adeega WhatsApp-ka ay ku dalban karaan dhammaan adeegyada Safar Taxi ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Madaxa xafiiska suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somtel, Axmed Ciise Xaaji, ayaa warbaahinta u sharaxay muhiimadda ay leeyihiin adeegyadan cusub ee ay shirkaddu soo saartay.
Waxaa maanta bulshooda idiin wadnaa laba adeeg oo aad ku isticmaali kartaan WhatsAppkiina oo aadan ku dalban kartaan adeegyada Dahabshiil Group. Midka koowaad waxaa la dhahaa eDahab Chatbot. eDahab Chatbot wuxuu yahay waa adeeg cusub oo casri ah oo adduunka ay caalamka oo dhan ku cusub, kaasoo aad ku isticmaali kartid eDahabkaaga iyo adeegyada Dahabshiil Groupba adigoo isticmaalaya WhatsAppka. Waxaad save garaysanaysaa lambar oo Somtel ah. Lambarkaas markaad save garaysatid, sida shaashadahan iiga muuqdo, lambarkaas markaad save garaysatid, waxaad macnaha xaq u leedahay ama aad heli kartaa inaad isticmaashid dhammaan adeegyada isgaarsiinta Somtel iyo adeegyada Dahabshiil Group. Sidoo kale maanta waxaa idiin daahfurnay oo aan ila wadaagaynaa adeeg asagana Safar Taxi Chatbot la dhahayo oo aad WhatsAppkaaga asagana lambarka shaashadan iiga muuqdo marka aad save garaysataan aad ku dalban kartaan adeegyadii Safar Taxi iyo meel walba aad joogtid. Kuma xirna inaad wadatid simkaar kaste, WhatsAppkaaga unbaad ku isticmaali kartaa, noocaa rabtid iyo waqtiga aad rabtid ayaadna ku isticmaali kartaa. Waana adeeg deg deg ah oo isla markiiba kuu jawaabayo. Marka mudanayaal iyo marweyn, waxaa kusoo dhawaataan wixii maanta ka dambeeyo adeegan chatbotska ama midka eDahabka ah oo aad ku isticmaali kartaan WhatsAppkiina iyo midka Safar Taxi aad ku isticmaali kartaan WhatsAppkiinaba aad ku isticmaali kartaan. Labadaas adeegba wixii maanta ka dambeeya shirkadda isgaarsiinta Somtel way idiin daahfurtay. Macaamil, kusoo dhawaada. Midka eDahab chatbotka waxaad save garaysanaysaan WhatsAppka lambarka 252657999222, lambarkaas shaashadan iiga muuqdo. Waxaana ka iibsan kartaa dhammaan adeegyada ama internet waa ka dhex iibsan kartaa WhatsAppkaas. Waxaa kaloo ka fiiri kartaa eDahabkaaga balansigiisa ka fiiri kartaa, akoonkaaga Dahabshiil balansigiisa ka fiiri kartaa. Waxaad ka iibsan kartaa internetka, everything oo u baahan tahay adeegyada isgaarsiintii Somtel waa ka wada heli kartaa, halkaas ay dhaqdhaqaaqaaga kala socon kartaa. Sidoo kale midka kalena eDahab Safar Taxi Chatbotna waxaa ka dalban kartaa taxigii oo ah adeeg cusub oo Dahabshiil Group mar dhow dhowaan iisoo kordhisay, haddana aad ka dalban kartaan. Sidoo kale xitaa customer care ahaanna uu shaqeeyaa, wax walba oo ciladana waad kala xiriiri kartaan.
Idaa Rosmagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.